Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah rasaas laga maqlay xuduudka Mandheere iyo maamulka Mandheere oo sheegay inay soo gaareen ciidamo fara badan. Madaxweynaha Galmudug oo la kulmay odayaasha Xeraale iyo Huurshe. Abiy Axmed oo ololo cusub oo ka dhanaa dacwadda badda Soomaaliya Kenya ay la bilowday. Shirkado la ogaaday inay hub ka dhoofiyeen Soomaaliya. Maamulka Boosaaso iyo shacabka oo tilmaamay in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ballamo ay u qaadeen ay ugu baxeen, xilli taliyaha Boosaaso uu sheegay in dowladda federaalka aysan waxba ugu baahnayn maamulka Puntland. 7 qodob oo laga soo saaray shirkii saamiliyada siyaasadda Soomaaliya ee Nairobi ka dhacay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray duqeyn Maraykanka ay ku dileen dad shacab ah. Waxaa kaloo daawan doontaan Itoobiya oo gacanta ku dhigtay hub badan oo dalkeeda la geliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, rasaas ayaa laga maqlay xuduudka Mandheera, iyadoo maamulka Mandheera ay arrintan ka hadleen. Barasaabka Mandheera Cali Rooba ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda Mandheera aysan weli degnayn, islamarkaana uu mar walba qarxi karo dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Cali Rooba oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Jubbaland ay isku aruursanayaan gudaha magaalada. Waxauu sidoo kale sheegay in rasaas laga maqlay xuduudda, iyadoo la rumaysan yahay in rasaasta ay rideen ciidamada Jubbaland ee xuduudka ku sugan ee daacadda u ah Cabdirashiid Janan iyo maamulka Jubbaland. Cali Roobe wuxuu sidoo kale sheegay in shacabka magaalada ay sheegeen in laba baabuur oo xamuul ah sida ciidamada Janan ay u jihaysteen Mandheera, ayagoo soo maraya wadada B9 A 13 Road la yidhaahdo. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay isku dayaan inay xal u helaan xiisadda xuduudda, waxaana la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu booqdo dalka Kenya. Xuduudda ayaa waxaa 2dii Maarso ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Janan, waxaana ku dhintay shan qof oo dhinacyada dagaalamaya, iyadoo 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkaas wuxuu horseeday in dowladda Kenya ay ciidamada Soomaaliya ku eedeysay inay kusoo xadgudbeen madax banaanadeeda, halka Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka Kenya ay ka qayb galeen dagaalka oo ay madaafiic ku garaaceen Beled Xaawo. Arrintan waxay soo hurtay markii ciidamadaas ay soo hor fadhiisteen dhowaan ay eed markii hor soo baxay ay tilmaamayeen in Cabdirashiid Janan uu ka baxay Mandheera uuna gaaray magaalada Kismaayo, balse ciidamada daacaddu ah Cabdirashiid ayaa weli ku sugan xuduudka. Ciidamada ka tirsan dowladda federaalk ee Haramcad iyo Danab ayaa iyana ku sugan qeybo ka mid ah xuduudka Kenya, waxaana taasi ay keentay in labada ciidan ay aada isugu dhowaadaan, mar walbana rasaas la filan karo. Arrintaas waxay cabsi xoogan gelisay shacabka Mandheere oo walwal badan ka qaba in ay saameyn arrintaas ku yeelato. Barasaabka magaalada ayaana hadda waxuu ka digayaa in arrintani saameyn ay sii yeelato shacabka, ayuuna ugu baaqay in feejignaan badani ay muujiyaan. Geesta kalena, Kenya waxay bilowday ololo cusub oo ka dhanaa dacwadda badda. Kenya ayaa weydiisatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu ku qanciyo madaxweynaha Soomaaliya in kiiska badda lagu wada xaliyo meel ka baxsan ICJ, siday wararku sheegayaan. Qorshahaas waxaa Abiy Axmed hordhigay Fred Matiang'i, wasiirka arrimaha gudaha, oo ay kulmeen. Matengo, wakiilka ah Uhuru Kenyatta, ayaa Abiy kala xaajooday xalinta xiisadda xuduudka ee Muqdisho iyo Nairobi. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in wadaxaajoodka lagu soo qaaday dacwadda badda ee dhegeysigeeda ay maxkamadda cadaaladda dib u bilaabayso bisha Juun ee sanadkan 2020-ka. Waxaan kaloo isla soo qaadnay muranka badda. Uhuru wuxuu doonayaa in Abiy uu ku qanciyo Soomaaliya in kiiska uu kusoo celiyo maxkamadda, ayuu taleefonka ugu sheegay qof aada ugu dhow Matenga warbaahinta. Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday in kiiska lagu dhammeeyo miiska dushiisa iyadoo adeegsanaysa Midowda Afrika, balse tallaabooyinkaas waxaa kasoo horjeestay dowladda federaalka. Sanadkii hore 2019 wadahadalla ee Farmaajo iyo Uhuru ka yeesheen qadiyadda badda ayaana mari dhalin. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay inuu ku qanacsan yahay in ICJ ay kiiska ku xugmin doonto si cadaalad ah, xilli hore dhowr jeer loogu digay dalabyo ka mid Kenya. Dhagaysiga bisha Juun ayaa la tilmaamay inuu yahay midkii ugu dambeeyay, islamarkaana kadib uu soo bixi doono xukunka kama dambaysta ee dacwadda badda, taas oo labada xukuumad un mid ay ku qanci doonaan. 7 qodob waxaa laga soo saaray shirkii saamiliyada siyaasadda Soomaaliya ee Nairobi. Shir ay isugu yimaadeen saamiliyada siyaasadda oo looga hadlaya mustaqbalka siyaasadeed ee dalkii doorashooyinka dhacaya ayaa waxaa Nairobi ku yeeshay xubno badan. Shirkan heerkii soreeye oo ah kulankii saddexaad waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka socotay golaha shacabka, dhammaan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, xisbiyada iyo bulshada rayidka. Shirka waxyaabaha laga soo saaray waxaa ka mid ah xubnaha kasoo qayb galay waxay si qoto dheer ah oo waayo aragnimo ku dheehanta ay ugu doodeen in la fagureen xaaladda siyaasadeed dalka, ayagoo si gaar ugu guurgalay doorashooyinka ku beegan dabayaaqada sanadda 2020 iyo culeysyada baaxadda leh.
Waxaa la xasuusiyey in muddaxileedka baarlamaanka 10aad ee ku eg tahay 26-da Disembar 2020, maalintaas oo sharci ay ku ateysan tahay xilliga lama dhaafaanku ay tahay inay dhammaato doorashada xubnaha golaha shacabka iyo wakiilada xubnaha dowladda federaalka. Xubnaha shirku wuxuu si wadajira isugu raaceen in baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka ee haatan xilka hayna aan muddo kordhin loo sameyn karin, laguna sababeyn karin waqtiga gaaban ee harsan muddoxileedka, xaaladda amni, dhamaystirka xeerka sharciga doorashooyinka qaranka ee uu baarlamaanka gacanta ku hayo khilaafka siyaasadeed. Haddaba shirka isagoo si weyn ugu baaraandegaya khataraha ka imaan kara muddo kororsi loo sameeya baarlamaanka, laanta fulinta ama labadaba, waxay hoosta ka xariiqeen in laga maarmaan ay tahay in la helo hanaanka labaad ee suuragelinaya doorashooyinka qaranka heer federaal. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa qodobadan: in la qabto doorashada golayaasha qaranka 2020-ka hanaanka ku salaysan doorasho dadban oo ka taya sareysa doorashooyinkii 2016. Hanaanka kuraasta golayaashu waxay ku asteysan yihiin nidaamka saami qaybsiga matalaada beelaha ee 4.5. Musharaxa golaha shacabka wuxuu imaanayaa magacaabista asxaabta rasmiga iyo musharaxa madaxa bannaan. Tirada codbixiyaasha ee kuraasta golaha shacabkana waxaa lagu qaadayaa ilaa iyo 101 codbixiyo ugu yaraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo aada u dheeraa. Shirka waxaa loogu baaqay in si degdega loo qabto shirweyne ay kasoo qayb galaan saamiliyada siyaasadda sida xukuumadda federaalka, dowlad goboleedyada iyo asxaabta siyaasadeed si loogu tashto doorashooyinka qaranka. Shacabka Boosaasona waxay tilmaameen in xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ballamo ay ugu baxeen. Wadada Boosaaso ayaa dayactirkeeda la dhameeyey, balse guddiga shaqadaas ku lugto lahaa ayaa waxay sheegeen $150,000 oo ay ballan qaadeen xubnaha aan la fulin. Lacagtaas waxay xukuumadda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, u ballan qaadeen shacabka Boosaaso inay ku caawinayaan dhismaha waddada, balse mas-uuliyiinta ayaa ballankaas ka baxay. Taas waxay keentay buuq xoogan, iyadoo dadkay ku kala aragti duwnaadeen, waxaana maamulka Puntland oo arrintaas ka jawaabaya ay xireen qaar ka mid ah shacabkii dowladda federaalka ka dalbaday lacagta. Puntland waxay xilligaas ka carootay in dowladda federaalka aysan wax lacaga ugu baahnayn oo iyada isku filan tahay, balse shacabka Boosaaso mar kale daafurka ayay arrintaas ka sheegeen. Iyadoo shacabka ay baaqaas soo saarayaan, haddana taliska qaybta booliska Bari, gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in dowladda federaalka loogu baahan yahay in wax kasta ay doonayso inay ka fuliso deegaanada Puntland inay soo mariso madaxda Puntland. Taliyuhu waxa uu sheegay in Puntland ay jirto muddo 21 sano ayna isku filan tahay, sidaa daraaddeed aysan dowladda federaalka ka aqbalin in luuqluuq ay wax soo marsiiso. Puntland iyo shacabkeeda waa inay isku tashadaan oo wax walba ayagu ayaa dhisanaya, balse wixii dowladda federaalka ay bixinayso Puntland ha soo mariso oo luuqluuq ha naga daysa, yidhi taliya Xuseen. Hadalka taliyaha booliska gobolka Bari waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xiisadan ay sii xoogeysatay, maamulkana iyo shacabkababa ay arrintaas tilmaameen. Shirkadana waxaa loo ogolaaday in hub ay u dhoofiyaan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalal ku yaal qaaradda Afrika oo shirkadda Australia loo ogolaaday inay hub u dhoofiyaan, sida lagu daawacay wargeyska afka dheer ee The Guardian. Ogolaanshiyaha oo qalinka lagu duugay sanadkii hore ayaa waxaa muuqanaysa inay haatan soo ifbaxday. Sida laga soo xigtay warbixinta jaraa'idka, shirkadaha waddankaas ayaa keliya haysta ogolaanshiyo shan jeer ah, balse waxaa loogu baahan yahay in markay dhoofiyaan hubka ay dib ugu soo laabtaan gudaha Australia. Wadamada kale ee liiska ku jira waxaa ka mid ah Libiya, Maali, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo Koongada Dimuqraadiga. Wasaaradda Difaaca Australia ayaana bixisay ruqsadda. Badi dalalkaas waxaa ka aloosan xaalad colaadeed iyo xasilooni darro sababtay barakac baaxadle iyo macluul daran. Warbixinta ma aysan soo bandhigin magacyada shirkadaha loo fasaxay inay ka macaashaan hub in ay iibgeeyaan Soomaaliya. Paul Ronalds oo ah madaxa fulinta Save the Children Australia ayaa cod dheer kusoo jeediyay in si degdega loo joojiyo hubka loo dhoofinayo wadamada Soomaaliya iyo Maali. Waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo shirkadaha hubka Australia, ayuu hadalkiisa ku daray, isagoo ku waramay isla majalladanna u sheegay sidaas. Iyadoo ay arrintaas digniin ugu soo saartay Qaramada Midoobay, haddana Soomaaliya waxaa saaran xayraad dhanka hubka, taasoo dowlad walba ay ku dadaalayso sidii ay usoo afjari lahayd. Shirkadaha hubka Australia waxaa lagu tilmaamay kuwa ugu macaasha qalabka militariga iyo hubka ay iibgeeyaan dalalka ay colaaduhu ka jiraan, walow ay diideen eedeyntaas oo sharci darro ayay ku tilmaameen. Madaxweynaha Galmudug waxuu la kulmay odayaasha Xeraale iyo Hurshe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu magaalada Dhuusmareeb kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Xeraale iyo Hurshe. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaasha Xeraale iyo Hurshe ka dhageystay warbixin la xiriirta siduu u dhaqangalay heshiiskii nabadeed ee kol hore uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaasha Xeraale iyo Hurshe ka dhageystay warbixin la xiriirta siduu u dhaqangalay heshiiskii nabadeed ee kol hore oo uu dhex dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Galmudug ee uu ku guda jira nabadeynta deegaanada Galmudug iyo sidii xal waara loogu gaari lahaa looguna wada noolaan lahaa nabadii iskaashi horumarle, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sanadkii hore heshiis nabadeed kala dhex dhigay odayaasha dhaqanka ee Xeraale iyo Hurshe kadib muddo 3 sano ay u dhexaysay colaada oo ay dad badani ku waxyeeloobeen colaadaas.
Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeedna waxa ay Maraykan ku eedeeyeen inaysan taxadar jirin markay duqeymaha geysanayaan. Xildhibaan Mahad Cabdi Dhoore waxa uu ka hadlay weerarkii dhinaca cirka ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, laguna laayay rakaab la socday gaari caasi ah oo ku safrayay waddada xiriirsa Janaal iyo Afgooye. Xildhibaan Mahad Cabdi Dhoore oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in duqeyntaasi ay ku dhacday tuulada Winji lagu laayay dad rakaab ah oo gaari beel la socday. Gaari minibasa oo kasoo baxay magaalada Janaale kuna socday magaalada Afgooye oo ay saarnaayeen dad rakaab ah oo noocyo badan oo uu ku jiro wiil yar oo saqiiro 13 sano jir oo Cabdifataax Farxaan la yidhaahdo ayaa gaarigaas markuu marayo tuulada Winji waxaa ku dhacay madfaca, yidhi xildhibaanka. Isagoo hadalkiisii wato wuxuu yidhi: "Marka hore aad baa loola yaaba meesha waxay ka yimaadeen sida waxuu ahaa, laakiin isla markiiba waxaa sheegtay qolyihii Maraykanka inay meesha dad argaxisaha ku dileen oo ay ku laayeen. Laakiin sida saxda ah gaarigaas wuxuu ahaa gaari dad shacab ah oo ay lahaayeen oo ninkii lahaa gaariguu wato Afgooye Janaale uu ka shaqaynaya kuna dhintay meeshaas." Su-aal ayaed khasaaraha ka dhashay duqeyntaas la weydiiyey, waxa uu sheegay in duqeynta kadib ay baabi'een rakaabkii gaariga saarnaa oo ay adag tahay in la helo cid sheegi karta tirada rasmiga ee goobtaas ku dhimatay. Waxauu ku garaabay inay dhici karto waxyeelo shacabka kasoo gaarta weerarada ka dhanka Al-Shabaab, hase haatee waxyeelada shacabka loogu geysanayo gobolka Shabeellada Hoose ayay noqotay mid joogtaa, siduu yidhi. Sidoo kale waxauu taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Africom, uu ku eedeeyey inaanay ka fiirsan kolka ay howlgallada ceenkan ay gobolkaas ka fulinayaan. "Waan ognahay, waanu ku kalsoonahay meela ay argaxisadii shacabka isaga dhex jiraan. Dhib waa uu dhici karaa, laakiin dhibka Shabeellada Hoose wuxuu noqday mid joogto ku ah shacabka, markastoo loo laabto noqdana oo taxadar uusan jirin markay duqeynta geysanayaan ciidamada Maraykanka, ayuu yidhi. Waxaa soo taraya waxyeelada dadka rayidka ee kasoo gaaraysa duqeymaha Maraykanka sanadan oo Maraykanku ka geysanayo koonfurta iyo bartamaha dalka. Ugu dambeyntiina, saraakiisha sirdoonka Etoobiya waxay sheegeen una sheegeen warbaahinta dowladda Etoobiya inay qabteen konteynar uu ka buux xub sharci darra oo lasoo marsiiyey dhinaca dekada Jabuuti. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen inay rumaysan yihiin hubkan laga soo dhoofiyey dhinaca Turkiga, islamarkaana Etoobiya soo geliyeen kooxa caalami oo ka ganacsada hubka sharci darrada, sida laga soo xigtay warbaahinta. Hubkan waxaa ku jira 18,000 oo bistooladood, waxaana qiimihiisa lagu qiyaasay 13 milyan oo dollar. Saraakiishu waxay ka dhawaajeen inay qabteen 24 qof oo loogu shakisan yahay hubka. Laba ka mid ah dadkaas waxay u dhasheen Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii xulashada. Nabadgelyo. Intaa warkii xulashada. Nabadgelyo.